Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran Nimceeb Official, meel walbaa joogtiin, maalin wanaagsan cidee maalin tahay, cidee habeen tahayna habeen wanaagsan, cidee galab tahayna galab wanaagsan. Asxaabta, waa mar kale iyo barnaamijkii faaqidaada Bollywoodka. Maalmahan waxay ka shidan tahay in aan dee dad baan arkayo commentiga ayey reer comment waan ii jeedaa. Barnaamijka bini-aadanka haddii aa wax keensatid, waxaa waaye dood maka dhamaanayso. Labada qof, saddexda qof waa arkayay, laakiin ma rabi hadeerto inta inaan ka xuso. Laakiin aniga barnaamijkan wuxuu noqday barnaamij ila qurux badan, maadaama ay dhallinyaradeena u badnaayeen dhalinyaro Hindi ah, in barnaamijkan aan la wadaago waan wax anaga fikradeena ah. Asxaabta, marka maanta waxaan rabaa in aan isla falanqeyno halkan taxsiya wareerinayo cawada, ma aqaano meel uu ka imaaday. Yackooma soo diray, yackoon ogaan jiray oo dhihi jiray halkoo taxsiya wareerinayo markii wax duuway oo saan ugu kor wareeganay. Yacko halkiis taxsi cawada anoo ila joogaa uu marta ila yahay. Marka asxaabta, waxaan rabaa in aan isla falanqeyno filimka cusub ee gilgilay Hindiya iyo caalamka oo dhan, khaasatan Hindiya aada u gilgilay. Filimkaasiti waxa waaye filimka lama ahan Badaan ayaa la dhahaa. Filimka waa Shah Rukh Khan, dabcan John Ibrahimna uu kula jira oo malaynaa filimka laadar ayuu ka yahay already. Marka filimkan wuxuu noqday filim ay dadkoo dhan ay ka hadlaan, khaasatan filimkan waxaad u maleysaa in ay ku jirto cunsuriyad xoogaa loo qabo Islaamka lana cunsuriyeynayo, waayo filimkii wuxuu maadaama ay atriishadiina tahay Hindu, atoorihiina uu yahay Muslim Shah Rukh Khan, saas darteed filimka wuxuu noqday filim political, macal siyaasadda ilaa waxaa kasoo hadlayaan dowladdiyaa kasoo hadlaysa filimkan. Haddii aad la socotiin ama aad daawatiin Bollywoodka Hindiya oo dhan, diimaha kuwada nool oo dhan, filimkii waa
Boycott, boycott, boycott.
Film बंद करो, बंद करो, बंद करो।
जहां कई बड़े चेहरे इस फिल्म का विरोध कर रहे हैं, वहीं स्वरा भास्कर से लेकर रश्मि देसाई और रानी चटर्जी तक कई स्टार्स शाहरुख खान और दीपिका पादुकोण के सपोर्ट में
Laga wada qeylinaya, dhinaca Muslimka ka qeylinaya, dhinaca waxaa ka qeylinaya Hinduugii, Christankii, wixii oo dhana adiga marka isku wada haystaan filimka. Xataa qaar waxaan arkayna Shah Rukh Khan oo la kabeynayo bostigiisii oo filimka oo qaar gubayaan aa arkaysaa.
हो गए और फिल्म को बैन करने की मांग कर रहे हैं कि ये film box office पर मुश्किल से ही टिक पाएगी। बैठे हैं, लेकिन लगता है पठान का विरोध
Vidya maxaa la atriishadii Deepika Padukone kula jirtay, Deepika Padukone xataa lagu kacay hal hees oo anaga dhan sidaan arkayna wada qabsatay Bollywoodka iyo weliba TikTok. Xataa heestaas aaday u haystaa oo Dilwala mee dhahaan ma aqaanay adiga. Ana xataa heesta waa maalmahan waa isoo gagaaraysa, waa ma maqlay oo ay aad u qaawan tahay oo gabdhaha badan aan ay isku soo duduubaan. Heestaasaa marka hore soo baxday borsamita ana heestaasaa filimka waxay gilgishaan ku dhahay Hindiya oo dhan. Barnaamijyadaasaa idinkula wadaagi doonaa iyo filimka qaabka uu yahay iyo qaabka uu filimkii ee Hindiya uga dhex noqon rabtaba, waaba ku sugan tahay in Muslim iyo Hinduu ay u kala baxaan ayaan idinla wadaageynaa.
या फिर ऑफलाइन लेते हैं, आपको मिलेगा एक प्रोडक्ट के साथ एक ticket free. आपको सिर्फ प्रोडक्ट खरीद
Sida Hindiya laga sheegaya maanta, waxaa la sheegayaa in filimka tigidhkiisii la bilaabay in la bixiyo, bixitaankiisii bixidii lagu bilaabay ama iibiskii. Waxaana la sheegaya filimka maadaama uu muran badan dhaliyay in hal tigid qofkii iibsada hal kalo free uu helayo, macnaha qof labadii qof hal tigid oo free helayan hal haddii ay gataan. Kan heesta dadka ka waashay oo aadka loo hadal haayo oo filimka xataa inay qiilqiil geliso waxay ahayd heesta la dhahayo Badmaash. Horta filimka heesta ku jirta oo Badmaashtaas ah. Marka maadaama ay agtaro badanna ka falceliyeen barnaamijkan, filimkan iyo sheekadiisa intaba, waxaa kamid ah agtarada ka falka celiyey oo la wareystay ninka la yihahdo Aamir Khan oo ka hadloo yiri filimkan filim fiican waaye. Filmaantan oo kaleetana agtarada way sameeyaan. Taas micnaheeda ma ahan in Muslim iyo gaalo, Muslim iyo Hinduu ay u kala sameeyaan. Waxaa arkaysaa uu yiri agtaro badan oo ah Muslim ah oo haddana matalayaan booska Hinduuda oo kaleete, oo sida Bakwaanka oo kaleete iyo waxyaaba noocaas oo kaleete caabudayaan. Marka Shah Rukh Khan ulama uusan dan lahayn in uu ku farageliyo dad kaleeta madhabkooda amaba dad kaleeta ulajeedkooda ama qalbigooda in uu ku dhaawaco. Filimka ulama uusan dan lahayn ee Amir Salmaan, ninka la dhahay Shah Rukh Khan, wuxuu sameeyaa wixii isaga director uu u dhiibo oo keliya.
Yeelay annaga dhan haddii aan nahay actaro, waxaan sameynaa wixii directorada ay noo dhiibaan, annagoo weliba marka hore iska fiirinayno qaabka uu waxaa noola dhiibayo uu u socdo iyo meesha uu ku salaysan yahay iyo waxa falcelin hadhow iiga imaan karo, anagoo ka fikirayno ayaan haddana filimkii qabanaa. Marka maadaama ay tahay wax aan saas usii weyneyn, ma ahan in la buunbuuniyo Shahrukh Khan sharaftiisana, in wax loogu dhimo ma ahan, in filimkii hoos u dhac ama ugu yimaado carqaladna ma ahan. Aamir Khan jawaabtiisa taas ayay noqotay, isagoo taageerayo Shahrukh Khan. Arrinta la yaab kale ee waxay tahay Hindida, Hinduuda bakwaanka iyo baktiga jinigaas caabudaan, haddii aysan muslimiinta aysan cunsurnimo ku heynin ama aysan dhaliileynin muslimiinta. Waxaa jira filmaan badan oo lasoo sameeyey mar horeete, sida aan ninka la yirahdo Akshay Kumar oo kaleeto. Filmaantiisa isaga naftarkiisa waxay u badan yihiin, xataa isagoo ah ayuu wuxuu matalaa badanaa, marmarka qaar wuxuu matalaa film sida Bhool Bhulaiyaa oo kaleeto. Filmaan badanaa jirto uu matalaya oo dad dharka qaawan wataan ay ku jiraan. Jisim oo kaleeto ayaa jiray. Filmaan noocaas oo kaleeto waa la sameeyaa. Marka ma aqaano Shahrukh Khan keligiis waxa oo annaga dhan waxaan isdhihi karnaa iyo dhammaan adduunka ummadda muslimiinta waxay u arkaan in isaga, inkastoo film uu haddana inta diinta Islaamka aysan qabinbo, haddana waa wax lagu dhaliili karo in ay cunsuriyeynayaan Islaamka. Waayo kooda Hinduuda ah haddii uu sameeyo wax xun, macnaha wax xun agtooda kama noqonayo, laakiin qofkii kaleeto oo markaas diin kaleeto kasoo jeedo, markii uu sida Islaamka oo kaleeto, waxaa umoodaa xoogaa inay ku yara taagsanayaan. Shahrukh Khan laftarkiisa markii afarta dhinac laga soo galay ee la weeraray, waxaa xoogaa naftarkaaga waa baqaysaa markii aad ku jirtid xaaladahaas oo kaleete. Wuxuu weydiistay garab ninka la yiraahdo Sanjay Dutt, Sanjay Dutt oo isagana garab buuxa iyo garab istaag weyn siiyey Shahrukh Khan. Marka waxaa waaye dambeeya waxaanu arkaynaa filimka markii uu dhammaado, maadaama uu yahay filim adduun weynaha qabsaday, khaasatan Hindiyana argagax iyo gilgilgeliyey. Saas darteedaan filimkan usoo qaadanay, maadaama uu noqday filimka ugu halheesta badan bishan hadda aynu ku jirno ee January, iyo Shahrukh Khan oo xoogaa yar filimkiisa looga baqaayo in uu noqon waayo hit iyo in uu noqdo super hit ama blockbuster, labadaba waa looga cabsanayo. Waxaa filimkan adduunka hadda saameyn ku yeeshay, weliba isagoo aan la saarin halkaas oo Badmaash Besharam, Badmaashkaan dhihina, Besharam oo keliya markii ay soo gashay magaalada ayaba adduunka oo dhan saameyn ku yeelatay. Taas waxaa kasii daran filimkan Hindiga keliya kuma ekee, Burjul Carab birta ugu weyneed waxaa laga soo dhex daayay filimkii ayaa laga soo daayay oo sidiisa ayaa lagu sawiray. Marka filimkan isagoo soo bixin ayuu saameyn badan yeeshay. Marka filimkan, asxaabay, saasaan usoo qaatay maadaama uu saameyn iyo hadalhayn badan ku yeeshtay Hindiya. Isagaan idinla wadaagaya barnaamijkan. Insha Allah wuu noo sii socon doonaa. Dad dhaliilaya waa arkay, dad badan oo noo soo badi nimca dhahayna waa arkay. Commentiga si fiican u socdaa. Dad badan waxay soo dalbanayaan Shahrukh Khan. Maanta ma ka sheekeynaynin Shahrukh Khan qisadiisa, balse waxaan ka sheekeynayna filimkiisa. Shahrukh Khan qisadiisa iyo meeshuu ku dhashayna insha Allah waa idinla wadaagi doonaa, marbay kusoo toosi doontaa, waayo barnaamijka wuxuu yahay taxane socon doonana insha Allah. Intaan barnaamijkan ku kulmayno, asxaabta, waxaan idinkaga tegayaa maca salaamo.